Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn. Halkan waa xarunta la talinta iyo horumarinta shaqada Doctor Safin. Walaasha idinla hadlaysaa waa Doctor Safin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta idin soo gaarsiiyo barnaamij aan isleeyahay bulshada maanta waxbuu tarahayaa. Kadib markaan arkay dhalinyaro badan oo maaragtay madaxay furan la yiraahdo oo waalid iyo ehel iyo midna aan ka warqabin, aad u malaysay meel cidlaa in laga dhalay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed intan waalidkoodu dhintay iyo intaan waalidkoodu dhimanba, waxaan rabaa inay maanta ku baraarugaan arrimo aad dhibaato badan baa markaan soo korortay, oo ah inaan waalidkii laga warqabin, in maaragtay laga jeclaaday maaragtay saaxiibada iyo laga jeclaaday saaxiibta iyo saaxiibada, in laga jeclaaday waalidkii. Oo waalidkii waxaa suurtagala maanta ninkii dhalinyaraha hadduu haysto inuu saaxiibkiis galabta la aado hoteelada, la aado, soo casho siiyo, soo maaragtay laiskala soo caweeyo baa suurtagala. Aabihiis iyo hooyadiisoo baahi u baktiyanaya ay guryihii jiraan. Sidoo kale gabadha waxaa jira waalidkiisa inay maaragtay dhinteen oo aan loo ducaynayn oo habeenka Jimcaha Qur-aan loo aqrinayn, oo maaragtay uusan habeenkaas iyo habeen kastaba ama galab kastaba uusan faatixada u marayn, oo maaragtay cibaadadii halkaasba iska yar tahay, oo waalidkiisa aanba ka warqabinba, oo waalidkiis xuskiisa ay ku yartahay. Marka dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad isxasuusataan, in aad sida adinkuba aad u jeceshihiin inaad awlaad dhashaan, oo maantay intaad guursataan gabdho qurxa badan iyo wiilal qurux badan intaad heshaan, inaad ilmo aad u qurux badan aad isku dhashaan oo isla baashaashaan, oo arrintiinu meel fiican oo maaragtay noloshiina aad dhisataan. Hooyadiin iyo aabihiin sidoo kale soo mareen, adinkayna Ilaahay maaragtay ifka ku keeneen ayagii. Marka hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, waxaa la rabaa in laga ducaysto. Kuwii dhintana waxaa la rabaa in wardiga loo akhriyo maalin kasta, wardiga galab, habeen, casir, maqrib, mar allaala markii salaada la tukadiyo markii la socdana waalidkaas loo duceeyo, leero Ilaahu waalidkayga u naxariiso. Wardiga oo loo akhriyo, faatixada loo akhriyo, qurbaanka loo bixiyo ayaa la rabaa mar kastaba. Nin kastoo dhalinyaro ahna maanta waajibkaas waa saaran yahay. Haddii waalidkiisa dhintay ama hooyadiis dhimatay ama aabihiis dhintay, waajibkaas waa saaran yahay. Yuu dhihin anigu ma weyni, oo haddii Ilaahay kuurin yuu dhihin anigu wax ma haysti. Ma ahan waxaysigaaga adiga Qur-aankaa lagu soo baray, ama ehel kale ha ku soo bareen ama adigaba ha lagu soo baree, waalidkiiba ha ku soo bareene. Waxaa la rabaa markaa salaada adoo 14 jira ama 15 jira ayaa salaadii waajib kugu noqotay, 15 jir bay waajib kugu noqotay. Marka inaad ku bilowdo aad waalidka markaad salaada tukatidba aad Qur-aan u akhrisid oo tiraahdid waalidkeygii Allah u naxariisto iyo intiisii dhaleenba, aad maaragtay aad Qur-aankaas u akhrisid, oo mar kastaba salaada aad tukatidba faatixada iyo qulwallaha iyo saliga nebiga, waa wax iska yar, wax weyn maahan, aad u akhrisid. Kii haysta soo maahan, waa inuu markuu ka tegahayo aabba iyo hooyaba uu maaragtay xuso oo hooyo shumiyo, lugaha ka shumiyo maaragtay, oo maaragtay dhiiro geliyo, aabba shumiyo, madaxa ka shumiyo, oo markuu u tagaba maaragtay markay soo galaanna uu sidaasoo kale aabba iyo hooyo uu shumiyo, oo aabbana shumiyo, hooyana shumiyo, oo maaragtay aabba hooyo ma haddaad timaadeen uu saas maaragtay naxariista tuso, oo hooyo cagaha ka dhukado, oo aabe maaragtay madaxa shumiyo, ayaga dhan maaragtay uu la socdo, oo markuu hadduu helo aabbe hore wax ugu soo qaado, hooyo wax ugu soo qaado. Haddee dee dad waa isagu laftigiisu dad waaweyn ay noqdaanna, uu sida uu u baashaalinayo gabadha uu qaba iyo maaragtay ama wiilka qaba gabadha u baashaalinayso, in ma asaguna maaragtay hooyo iyo aabe uu yidhaahdo galabtay casiriye samaysta, oo asagu isku xaq isku ama iyadu isku maaragtay isku xil saarto, tiraa aab iyo hooyo casiriye samaysta, waa kaas casiriyaha samaysta. Ayagu waalidku dad badan bay rabaan inay u yimaadaan, casiriyaha la iska samaysto, oo maaragtay ayaguna ay nolosheeda ay arkaan inay maaragtay yaryaraantii dhibaatada soo mareen aad ka dhaqdaan baa la rabaa. Dhalinyaro mid kastaba ay hadalkana u macaysaan, aabe hooyo macaan, aabe macaane, wax aan dheeriya aan dhihin, taladoodana aad qaadataan. Sababta intaas haddaad samaysaan.
Wallaahi nin walba wuxuu helayaa gabar baariyada oo maaragtay waalidkeedii baari u ah. Wiilkuna wuxuu hela, gabadhuna waxay helaysaa nin baariya, asaguna ay helaysaa. Dhibaatada maaragtay Ilaahayna waa ka xijaabaya, sababta waalidku markii aad shumisaan oo aad sii socotaan oo ka dhaqaaqdaan, waxay leedahay: "Ilaahayow ilmahayga ii badbaadi, Ilaahow ilmahayga ii badbaadi, Ilaahayow ii badbaadi." Waxaa jira maxada dad kaloo ayaguna waalidkoo kaleeta, sida eedo, adeer, abti, oo ayagana lahaay oo ma ayagana sidoo kaleeta oo waalida dad la joogaa jira, kama dhacaan ayaguna. Iyo qofkii kusoo korsaday asaguna sidoo kaleeto oo kusoo korsado, dhiiggaaga leh, maaragtay lafahaaga moogiyo dhiiggaaga leh oo kusoo korsaday, asaguna kama dhaco. Inaad baari u noqotaa la rabaa, inaad xustaa la rabaa. Kuwii ku dhalay sidoo kale, kuwa kusoo korsaday, kuwii waalidka ahayd oo markaas aad la joogtay oo kusoo dhaqaaliyay, kusoo noolaystay, intaba waxa waaye inaad baari u noqotid oo madaxa u salaaxdidoo lugaha u shumisidoo intaba aa la rabaa. Ducadu intaba hadda qofna waa ku dhalay, qofna waa kusoo korsaday, waxa waaye waa kala dhac waaye. Qofna dhiiggaagu leeyahay, qofna lafahaagu leeyahay. Iyo kuwii waalidahoo kaleeto markaas aad la nooshahay oo gurigiisa aad joogtay, sidoo kale inaad baari u noqoto oo asaguna ducada uu qaataa la rabaa, oo aan ahayn kaliya aniga hooyaday iyo aabbahay kaliya miya aadna dhihin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dib iskugu noqda waalidka sida adinka jaaniska u heshaan oo maaragtay usoo meelahaas adinkana maaragtay gabdhihan saaxiibayaashiin jaaniska ugu heshaan, waalidkana jaanis u siiya oo maaragtay nafaqa usoo keena, wax usoo gada oo maaragtay ayagana markaa noloshooda ku dadaala. Kii dhintana markaas ha loo bixiyo sadaqada, ha loo bixiyo insha Allahu. Kii maaragtay habaryar hadday tahay, eedda hadday tahay, adeer hadday tahay, kii idin soo korsaday sidoo kale. Marka dhalinyaro waxaan idin leeyahay, maanta arrintu waa iska kulushahay. Dhalinyaro badan oo caasiyahan arkay, kuwaan waalidkooda ka warqabin baan arkay, kuwaan kuwii soo korsaday ka warqabin baan arkay, kuwa af xun baan arkay oo waalidkii oo u jooga iska xumeynhaya, waalidkii habaarhaya, dheh caasi buu igu yahay, saasuu igu yahay. Marka calool xumo badan baan arkay. Sidaas ayaan codadkan kusoo jeediyey. Marka waalidka ha loo naxariisto, waalidka ha loo soo jeedso. Haddaadan adigu waalidkaa u naxariisana, ogow adigana waxsan ma dhalaysaan, wax weynan fiican ma dhalaysaan, guryuhu ma dhismahayaan, caasigaa badanahaya, naagtii ninka isfurkaa badanahaya, ilmihii oo kala wareer badanahaya. Waxaan baari ahayna wax baariya ma helaan. Marka ku tashada gabdhow, ku tashada wiilalow, ku tashada waalidkiina baari u noqda si ilmihiina baari kugu noqdaan, ninkiina baari kugu noqdo, ama sawjadkiina ama shawjkiina baari kugu noqdo, si guryuhu u dhismaan, si nolosha u wanaagsanaato. Waa in waalidka baari loo noqdaa, waa in waalidka laga farxiyaa markii guryaha laga tagay laga farxiyaa, markii lasoo galahay laga farxiyaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Inta dhimatana waalidkeena Allah u naxariisto, inta noolna Allaha sharfaan leeyahay, kuwii baari u noqon baari oona Allaha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatu.